الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هذا كان باب باب weeye. Almuslimu muslimku man qof weeye qofkaasoo salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa xaggiisa wayadihi iyo gacantiisa xaggeeda. Waxaan kusoo jirnay kitaabu liimaan, marka umuuru liimaan oo aayadda qur-aanka ah oo sheikhu uu soo sheegay qaar ka mid a ay kulmisay ayuu rabaa sheikhu axaadiistiisii inuu soo wareejiyo, uu noo soo gudbiyo qaar ka mid ah. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waa xadiis markaasuu u tarjumaystay sheekhu asagoo aan weliba wax tasarufa ku darin oo aan waxba ka bedelinin. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Aadam, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey ibnu Aadam ibnu Abi Iyaas, Aadam ibnu Abi Iyaas sheekha la yidhaahdo. Xadahanaa qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Shucbatu bnu Alxajaaj can Cabdillaahi ibni Abi Safar, Cabdullaahi ibnu Abi Safar xaggiisa ayuu ka wariyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil ibni Abi Khaalid ah. Abi Safarku Ismaaciilku ku cadsan yaho. Shucba ayaa wuxuu ka wariyey xadiidka laba sheekh, can Cabdillaahi ibni Abi Safar wa Ismaaciila ibni Abi Khaalid. Can Ishacbiyi, Caamir Shacbi xaggiisa ayay ka warinayaan labadaa sheekhna. Caamir Shacbi can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabiyin ayuu ka warinayaa xaggiisa. Can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayhi wasalam ayaa Cabdullaahi ka wariyey. Qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: almuslimu muslimku man qof weeye qofkaasoo salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi gacantiisa wayadihi iyo min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Walmuhaajiru muhaajirkuna man qof weeye qofkaasoo hajara ka haajiray maa shay shaygaasoo naha Allahu ilaahay uu nahiyey canhu shayga xaggiisa. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Imaamu Albukhaari saaxibu lkitaab. Wa qaala Abu Mucaawiyata, Abu Mucaawiyana wuxuu yidhi: xadahanaa waxaa noo sheekeeye Daawuud, huwa Daawuudku ibnu Abi Hindin wey, waa Daawuud ibnu Abi Hind, can Caamirin, Caamir xaggiisa oo ka wariyey, waa shacbigii sanadka hore ku jiray. Qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: samictu waxaan maqlay Cabdallah, Cabdullaahi ayaan maqlay, yacni Cabdullaahiga wuxuu la jeedaa ibna Camar, Cabdullahi ibna Camarkii sanadka hore ku jira. Can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Cabdulaclaa, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi waqaala Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa wuxuu yidhi can Daawuud, xaal uu ka wariyey Daawuud, can Caamirin, Caamir xaggiisa uu Daawuudna ka warinaya, can Cabdillaahi ibni Camr bni Alcaas can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybka koobaad wuxuu tilmaamayaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, imaamkaas weyn oo muxadiska ahi, wuxuu leeyahay: almuraadu afdalu lmuslimiina man jamaca, qofkii kulmiyey ayaa muslimiinta ugu fadli badan, ilaa adaa'i xuquuqi illaahi tacaala, adaa xuquuqi lmuslimiin, muslimiinta xuquuqdooda iyo xuquuqdii Ilaahay, xaqullaahi xaqu bni Aadam, qofka isku kulmiya qofkaasaa muslimiinta ugu fadli badan. Sidaasaa xadiidka macnihiisu uu yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah xadiidku inuu tilmaamayo calaamadda qofka muslimka lagu yaqaanaahi inay tahay salaamatu lmuslimiina min lisaanihi wa yadihi. Wayaxtamilu an yakuuna almuraadu bidalika an yubayina calaamata almuslimi alatii yustadalu biha, loo deliishanayo, calaa islaamihi, qofku inuu muslim yahay, wahiya salaamatu lmuslimiina min lisaanihi wa yadihi, kama dakara milahu, siduu sidoo kale uu sheegay qofku inuusan muslim ahayn in loo deliishado fi calaamati lmunaafiq, oo markii marka laga nabadgeli waayo inuu markaas uusan muslim noqonayn, calaamat lmunaafiq uu noqonayo. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala buu yidhi an yakuuna almuraadu bidalika, xadiidka in looga jeedo alishaarata, in lagu farfiiqo, ila alxasi, boorin, calaa xusni mucaamalati alcabdi, addoonka mucaamaladiisa.
Wanaaggeeda laisku boorinayo, maca rabbihi, allihii micigiisana ula mucaamalanayo. Liannahu insaanku, cabdigu, idaa axsana, hadduu hagaajiyo, mucaamalata ikhwaanihi, walaalihii mucaamaladooda, fa owlaa, waxaa ku sii owleysan, an yuxsina, inuu wanaajiyo, mucaamalata rabbihi, allihii mucaamaladiisa, min baabi tanbiihi xaaluu yahay baraarujinta baabkeeda, biladnaa, mid hoose laisku baraarujinayo, waa mucaamalatu ibni aadam cala alaclaa, midka sare korkiisa yaa laisku sii boorinaya. Oo macnuhu waxa weeye, mar hadduu xaqunaas qofku uu gudo, wuxuu diyaar u yahay xaqullaahi inuu gudo weeye. Macnuhu waa sidaas, oo waxaa sii xel dheer hadda xaqullaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu tilmaamay carabka iyo gacanta in laga nabad galo qofka. Xubno kale oo wax lagu dhibaahi waa jiraan, laakiin sababta sidaas loo yiriyaa waxay tahay lianna allisaana yumkinuhu alqowlu, carabka waxaa suurtagal ah inuu ku qowlo filmaadiina, wax tegey, waalmawjuudiina, wax la helayo oo jooga, waalxaadisiina, iyo wax soo durinaya oo bacdu dib ka imaanaya. Intaasoo dhan you qowlku ugu tacalluqaho, sidaas yaa maaragtay loo gooni loogu sheegay. Gacantana waxaa gooni loogu sheegay lianna akhara alafcaali, afcaasha badankeedu, ta'ti biha, waxay ku timaadaa gacanta. Marka gacanta iyo carabku waa labada shay oo ugu dhibka badan oo maaragtay xubnaha ibni aadamka ugu dhib badan, oo qofku haddii uu ku guuleysto layligooda, markaas uu noqonayo addoon toosan oo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisii iyo nawaahidiisii uu maaragtay uu fartoomo oo uu noqdo addoon saalixa. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku, suurtagal waxa ah in la yidhaahdo gacanta iyo carabku ma kala dhib yaro, labadooduba way wadaagaan. Carabku wuxuu ku dhawaaqo iyo gacantuna qortaa, gacantuna way qoraysaa. Marka jumlada hore waxay tilmaamaysaa qofka waxaa macnuhu yahay muslimiinta waxaa ugu fadli badan qofkii labada xaq isku guda, xaqullaahi iyo xaqu bni aadam. Ama xadiidka macnihiisu waxa weeye, jumladaas hore, calaamada muslimka lagu yaqaanaahi waa in muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ama waxa weeye, sida Ibnu Xajarkuba uu qabtay, addoonku mar hadduu mucaamalada addoommaha hagaajiyo, min baabi alawlaa uu u hagaajinayaa mucaamalada Rabbi subxaanahu watacaala, ee ha ku dadaalo mucaamalada ibni aadamka inuu hagaajiyo, si mucaamaladii kalena iyaduna ay ugu soo xasisho. Jumlada labaad, walmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qofka ka hijrooda wixii Ilaahay uu ka nahiyey. Wa haadihi alhijratu darbaani, waa laba qaybood hijradaani: daahiratun, hijro muuqata, wa baatinatun, iyo hijro qarsoon. Falbaatinatu, midda qarsooni, tarku maa shay laga tegidii wey, shaygaasoo tadcuu ay ugu yeerayso ileyhi shayga inta ka nafsu, nafti, alamaaratu ee faridda badneed, bisuui, xumaanta, iyo washaydaan way ugu yeerayaan. Wadaahiratu, hijrada muuqataana, alfiraaru, cararid weeye, bidiini, diinka qofka uu kala cararo, min alfitani, fitnooyinka. Wakaana almuhaajiriina, muhaajiriintu waaba iyagoo khudibuu lagula khidaabay, bidalika, arrinkaas, lianlaa yatakiluu, si aysan isugu halaynin, calaa mujaradi taxawuli, wareegii kiisa la dhartiray korkiisa, min daarihim, daartoodii ay ka soo wareegeen oo soo haajireen, xataa yamtathiluu, ilaa ay fartoomaan, awaamira sharci wa nawaahiyah. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, buu yihi Ibnu Xajarku, an yakuuna dalika, arrinkaas in qiila loo yiri, la yiri, bacda inqidaaci alhijrati, hijradii markay go'day kadib, lamaa futixad Maka, markii Maka la furtay, tadyiiban, diib yeeli darteed, liquluubi man, dad qalbiyaashooda la diib yeelaya, lam yudrik, aan haleelin, dalika, arrinkaas. Bal xaqiiqatu lhijrati taxsulu, waxay usoo xasilaysaa, liman hajara maa naha Allahu canhu. Fashtamalat haataani aljumlataani calaa jawaamica oo min macaani alxikami walaxkaam iyo wada kulmaynaysaa buu leeyahay, oo waa wax aad iyo aad u badan. Xadiidka Imaamu Albukhaari wuxuu raaciyey sanad labaad uu raaciyey. Sanadka labaad waa mucallaq. Wa qaala Abu Mucaawiyata: xadathana Daawuud huwa bnu Abi Hindin can Caamir qaala samictu Cabdallaahi, yacni ibna Camr, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu kaloo haddana sii raaciyey wa qaala Cabdulaclaa, mucallaq kale, can Daawuuda can Caamir can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Labada mucallaqba waa mawsuul oo meelo kale ayaa lagu xiriiriyey. Marka mucallaqa koobaad, Abu Mucaawiya xadiidka wuxuu ka wariyey Daawuud ibnu Abi Hindin. Daawuud ibnu Abi Hindina wuxuu kasii wariyey Caamir. Riwaayadii hore Cabdullaahi ibnu Abi Safar iyo Ismaaciil ibnu Abi Khaalid ayaa Caamir Shacbi ka wariyey.
Daawuud ibnu Abi Hindigu marka booskii wuxuu ku jiraa labadaa sheekh. Marka sidaas loo fiiriyo tacliiqan, sababta uu u keenay sheekhu waxaa ku jirta la yidhaha dhowr faa'iido. Faa'iidada koobaadi waxay tahay oo mucallaqu uu faa'iideynayo, mucallaqa meel kale uu mawsuul ku yahay. Xadiidu Abu Mucaawiya wuxuu faa'iideynayaa, faa'iidada koobaadi waxay tahay riwaayadii hore Caamiru Shacbi can canow ku wariyey, can Ishacbiyi can Cabdillaah. Riwaayada dambe laakiin wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Cabdallah, samac ayuu isticmaalay. Faa'iidada ugu weyn oo horta ku jirtaahi waa midaas oo tacliiqa looga faa'iideysanayo. Maxaa yeelay cancanada marka xadiidka lagu wariyo iyo markii samaaca lagu wariyo way kala duwan yihiin. Midda ugu weyni waa midaas. Midda kalena waa xukmulmutaabac oo kale oo Daawuud ibnu Abi Hindin wuxuu mutaabacaynayaa Cabdullaahi ibnu Abi Safar iyo Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, labadoodaasuu sii xoojinaya wey, oo xoojin way ku jirtaa. Waxaa kaloo faa'iidaah oo ku jira raawiga Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas uu ka wariyey sanadka dambe magaciisuu ku soo arooriyey waa Caamir, laakiin horey wuxuu ugu soo sheegay awal naynaasiisa nisbadiisa Ashacbi uu yidhi, Caamir Shacbi. Fawaa'idaas iyo kuwo kalaba asarku wuu leeyahay. Midka kalena Daawuud waxaa ka warinaya meeshii Abu Mucaawiya markii hore uu ka wariyey Cabdulacla ibni Cabdilacla ka warinaya isaguna. Waa sanad kale oo labaad oo midkaas mucallaqa daba socda. Marka asaaniiddaas oo dhan ayuu imaamku meesha isugu keenay raximah llahu tacaala. Maqsuudkuna waa labada jumlo oo hore oo maaragtay muslimka sifaadkiisa tilmaamaysa. Waayahay, qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun ayulislaami, islaamka keeba afdalu fadli badan. Baabun in la yidhaahdo oo la tanwiiniyo oo maaragtay laga jaro inta ka dambaysa, iyo in baabu la yidhahdo hal mara la godo, jumlada dambena ay mudaafu ilayhi tahay fi maxali jarin, labaduba waa banaan yihiin dhinaca icraabka. Waxaa laga yaabaa inuu inta qabto Ibnu Xajarku uu yidhaahdo munawanun wa fiihi ma fi ladii qablahu. Hore uu soo sheegay meeshaas, hore uu kusoo baraarujiyey in la tanwiiniyo baabunta oo markaas waxa ka dambeeya laga jaro, iyo in loo idaafeeyo hal mare la godo oo jumlada dambe fi maxali jarin mudaafun ilayhi biidaafati baab ilayha ay tahay. Labadaba waa suurtagal. Marka labadooda midkood yaad maaragtay isku saaraysa way. Baabun hada kani baabun ayu lislaami afdal. Meeshaas waxaa ka go-anaa la yidhaahdaa mutacaliq iyo mudaafu ilayhi, labadaasaa go-an. Mudaafu ilayhiga marka ay qadarayaan laba siyoodba waa qadaraan. Ayulislaami, ayu khisaalilislaami, islaamka sifooyinkiisa teebaa afdalu fadli badan. Waxaa kaloo la qadaraa ayu dhawil islaami, islaamka kuwa u saaxiibka oo dadkii ah muslimiinta ahay koodeebaa afdalu fadli badan. Marka afdalku maadaama ismu tafdiil uu yahay, mafduulu minhugii ama mafduulu calayhigii ayaa go-an mutacaliqii tusinayay, afdalu min gayrihi uu macnuhu noqonaya markaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Saciid bnu Yaxya ibni Saciid Alqurashiyu, reer Qurashi loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yihi Saciid: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey abi, aabbahay, waa Yaxya bnu Saciid Alqurashi. Qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Saciid: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Burdata. Abu Burda sheekha kunyadiisa la yidhaahdo, magaciisa Bureyda la yidhaahdaa, min nasli Abi Muusa Alashcari. Abu Burdata ibnu Cabdillahi, sheekha uu abtirinaya ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burda, can Abi Burdatuu ka wariyey, Abu Burduhuna aabihiisuu ka wariyey, can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari wa Cabdullahi ibnu Qays radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Qays: qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayulislaami afdal? Lafdiga ay ku dhawaaqeen saxaabadu waa sidaas. Waxaa tidhahdaa marka taqdiirka xadiidkan iyo xadiidka soo socda oo ayulislaami khayrun, labadooduba taqdiirkay leeyihiin, laakiin kaas waxaa fiican in ayu khisaalilislaami la yidhaahdo, kanna waxaa fiican ayu dawilislaami in la yidhahdo, oo mudaafulihiga la qadarayo dawiidaas oo noqdo halkan, xaggana uu noqdo khisaal, oo marna sifaadkii islaamka oo noocyada kala duwanahaya la isweydiinaya, marna mutasifiintii sifaadka ku sifoobaya la kala fadilaya. Macnuhu waa sidaas. Waxaa tidhaahdaa marka ayulislaami, ayu dawilislaami, islaamka kuwa u saaxiibka ah keebaa afdalu ka fadli badan min gayrihi.
Keyrkiis keebaa ka fadli badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man mid baa ka fadli u fadli badan, kaasoo salima ay ka nabad galeen almuslimuuna muslimiintii min lisaanihi carabkiisa wayadihi iyo gacantiisa. Carabkiisa iyo gacantiisa ayaa ka nabad gashay, ay ka nabad galeen muslimiintu. Qofkaasa wuxuu noqonayaa markaas muslimka kaamilka oo fadliga badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisii iyo xuquuqdii islaamka intaba guday. Marka muslimiintii way kala fadli bateen, maadaama maaragtay sifaadkoodii qaarna gacantooda iyo carabkooda laga nabad galay, qaarna aan laga nabadgelin, sidaasay ku kala fadli bateen. Mar hadday kala fadli bateen, aliimaanu yaziidu wayanqus daliilkeedii uu noqonaya. Haddana wuxuu noqonayaa umuuru liimaan almutacadida allatii yacuduha almualif, mualifku umuurtii uu tirinayey yay ka mid noqonaysaa. Marka gacanta iyo carabka qofkii ka adkaada wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowray. Ibnu Xajarku ladiifo yar oo ku saabsan sanadka iyuu halkan ka tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: hada lisnaadu, isnaadkan oo Abu Muusa Alashcari ku tegaya, kulluhu dhammaantii kuufiyuuna, ruwaaddu waa reer Kuufa. Wayaxya bnu Saciid almadkuuru la xusayna ismu jadihi Aban ibn Saciid ibn Alcaas ibn Caas ibn Sacd ibn Alcaas ibn Umayata ayaa la yidhaha Alumawi. Wanasabahu musanifku wuxuu u nisbay qurashiyan ayuu yihi, qurashiyan, qurashigaas uu ugu magac daray. Ladiifo weyn weeye in sanadkood dhan ay hal dhinac ka soo wada jeedaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun icaamu acaami, raashinka quudintiisu dadka lagu quudiyo, min alislaami, islaamka ayay ka mid tahay, min khisaali lislaami yay ka mid tahay, baabkeedii weeye dii laysu idaafeeyo. Dii kalena wuxuu noqonaya baabun, baabkaasu fiihi dhexdiisa uu yahay idcaamu dacaami min alislaami, oo looga hadlayo dacaamka in la quudiyo inay tahay islaamka qayb ka mid ah khisaashiisii islaamka. Waayahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Camru bnu Khaalid, qaala wuxuu yihi Camar: xadathana Leysu can Yaziid, Yaziid ibnu Abi Xabiib xaggiisa, faqiihu Misra ayuu maaragtay xaggiisa ka warinaya, can Abilkhayri uu kasii wariyey Yaziidku, can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma ana rajula nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey anabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninka saa'ilka ahi: ayu lislaami khayrun, ayu khisaali lislaami, islaamka sifooyinkiisa teebaa khayrun ugu khayr badan oo keyrkeed ka khayr badan? Sifaadka islaamka keebaa ugu khayr badan? Ila islaamku sifaat badan uu leeyahay. In muslimiintu is salaamaan sifaadka islaamkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in maaragtay dacaamka la quudiyo, waxaa ka mid ah in la kala nabad galo, waxaa ka mid ah jeclaanshaha Ilaahay dartii wax loo jeclaado. Sifaatulislaam waa badan yihiin. Khisaalulislaam maxaa ugu fadli badan? Su-aashaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninku weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tudcimu, waxaad quudinaysaa adacaama, raashinka. Raashinka ayaa dadka ku quudinaysaa. Tudcimu acaama, sidaas weeye xadiidkii, riwaayadu saasay kusoo aroortay. Su-aasha marka la raaco in xarfulmasder la qadaray noqonaysaa. Marka waxay yidhaahdaan mucribiintu: tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah ay la mid tahay. An tudcima waxaa ugu khayr badan, khayrulislaami, khayru khisaalilislaami an tudcima, inaad quudisid. Marka antaasaa muqadara noqonaysa oo sabkun bilaa saabik ayuu markaas noqonayaaho khayrulislaami idcaamu acaam, saasuu macnuhu noqonaya. An tudcima inaad quudisid adacaama, dacaamka ood ummadda siisid, wataqra'a iyo inaad ku akrisid asalaama, salaamta, calaa man qof korki, qofkaasoo carafta aad garatay, iyo waman qof korkii, qofkaasoo lam tacrif aadan garan buu yiri. Laba sifou nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sifada koobaad waxaa weeye idcaamu dacaam, sifada labaadna waxaa weeye salaamta faafinteeda oo qofkaad garanaysa qof aadan garanayn labadaba lagu faafiyo. Khasa haatayni alkhaslatayni bidikri, nabigu sala allahu alayhi wasalam labadooda wuxuu ugu gaar yeelay xuska limasiisi alxaajati ilayhima, baahida aada u taabanaysa fi dalika alwaqti, waqtigaas yay aada muhim u ahayd, lima kaanuu fiihi, waxay ku sugnaayeen darteed, oo min aljahdi dhib ah, iyo walimaslaxati ta'liifi, isu soo dumidooda maslaxadeeda. Waxyaabahaasoo dhan Ayaa ku jiray oo maaragtay labadoodan gooni loogu tilmaamay. Labadooda marka la fiiriyo waxay ku kala tacalluqaan labadii xubnoodoo hore looga soo digay, waa carabkii iyo gacantii. Marka gacanta inta dadka ku dhibi laheed, ilaa waxaa la yidhi gacantaada ha laga nabadgale, ku anfaco, sadaqada ku bixi, idcaamka ku bixi. Carabkana inta dadka ku dhibi laheed ku anfaco, ku salaam. Labada xadiis waa isdaba socdaan, waana isku xiran yihiin labadoodaba. In nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo su-aasha rasuulka la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, labadaas jawaaboodna uu ka bixiyey ayaa maaragtay labada xadiis baa laga qaadanayaa. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay su-aashu inay laba waqti ahayd ayaa muuqaalku u egyahay labada xadiis. Labada waqti, waqti walbaba su-aasha markii nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, ahlu majliskaas wixii markaas munaasib u ahay uu nabigu ugu jawaabay. Qofkii markaas laga baqayay carabkiisa iyo gacantiisa wuxuu u sheegay muslim waxaa la yidhaahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofkii laga rajaynayey inuu ummadda anfaco, nafci caama laga rajaynayeyna, wuxuu u tilmaamay inuu dacaamka bixiyo oo gacantiisa furo. Marka laba waqti inay kala ahaayeen yaa lagu tilmaamaa. Saa'ilka xadiidka nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadku tacbiiraad kala duwanay tilmaamaan. Imaamu Muslim riwaayadiisu waxay ahayd qaaluu, sida riwaayadaas horeba qaaluu. Riwaayo kalena waxay ahayd qulnaa. Marka qulnaa iyo qaaluu waxay kala yihiin markaas mutakalim iyo qaa'iba ogow. Riwaayo kalaa jirta oo qultu ah, qultu waxaan idhi. Abu Muusa Alashcari inuu saa'ilku yahay yaa loo deliishadaa. Markuu qaaluu leeyahayna asaga iyo inta kale wey, min baab aliltifaat weeye. Qulnaa markuu leeyahayna waaba iska waadixo, asaga iyo wuxuu ka waramayaa ciddii kaloo markaas la joogtay, macnuhu saasuu noqonaya. Laakiin waxaa loo deliishanayaa cidda maaragtay nabiga weydiisay sala allahu alayhi wasalam Abu Muusa Alashcari inuu yahay. Waman lam tacrif iyo halkaas wax yar ka qabto, wuxuu yidhi laa takhusa, ha ku gaar yeelin bihi salaamta axadan qof takaburan aw tasanuxan, samaysaa iska samaysanaysa adigoo iska damacday ama isla weynan darti midna ha u samayn. Bal tacdiiman lishicaari lislaam, waxaad u salaamaysaa caam ugaga dhigaysaa lishicaari lislaam, islaamka calaamooyinkiisa ayaad weyneyneysaa. Wa muraacaatan liukhuwati lmuslim, iyo qofka muslimka walaalnimada uu leeyahay ilaalinteeda. Marka qofkaad garanaysa, qofkaadan garanaynba salaan markii la yidhaahdo, sowma imaan doonto gaalada iyo munaafiqiinta iyo faasiqiinta inay salaanta wax ku yeeshaan. Wuxuu yidhi fain qiila, haddii la yidhahdo allafdu caamun, lafdigu waa caam, fayadkhulu, markaasa waxaa soo gelaya alkaafir walmunaafiq walfaasiq. Ujiiba, waxaa lagu ajiibayaa biannahu khusa, waxaa lagu gaar yeelay salaantan muslimiinta biadilatin ukhraa, adilo kale oo maaragtay marar kale lasoo ogaaday. Maxaa yeelay waxaan ku tegi doonaa kitaabu salaam, ayaan ku tegi doonaa gaalada inaan salaan lagu bilaabi karin, hadday kugu bilaabaanna qaab looga radiyo ay leedahay. Marka adilo kalea lagu ogaaday inaan kaafirka la salaamaynin, munaafiqa iyo faasiqa iyo kuwa shayaadiinta ahi iyagada wax kuma lahaan, dadka muslimiinta ah weeye waxa la salaamaya. Macnuhu saasuu noqonaya. Aw amase ana annahya mutaakhirun, ama nahyigu waa mutaakhir, wa kaana hada caaman, markaasna caam uu ahaa limaslaxati ta'liifi, isu soo dumidda maslaxadeeda darteed. Haddii qofkii lagu shakiyo xaalkiisa gaal iyo muslim wuxuu yahan la oqoona, wuxuu yidhi waama man shuka fiihi, qofkii lagu shakiyo mashkuuku fiihi ah, falaslu albaqaau cala alcumuum xataa yahbuta alkhusuus, ilaa wax maaragtay gaalnimada loogu tilmaamo la helo, cumuumkii ayuu wax ku leeyahay. Salaanta waa waxbuu ku yeelanaya haddaan gaalnimadiisii la hubin wey. Latiifo kale oo sanadka uu Ibnu Xajarku halkan ka sheegaya, hada isnaadu, isnaadkan kulluhu dhammaantii basriyuuna wey, waladii qablahu kamaa dakarna kuufiyuuna. Basre iyo Kuufa waa laba magaalo oo Ciraaq ka mid ah oo culummada waaweyn ee maaragtay loo nisbeeyo basriyiin iyo kuufiyiin. Haddii naxwo la joogo iyo haddii cilmulxadiid la joogaba, meel kastoo la joogo dad caanahu muuqday ahaayeen oo maraajicda islaamka ka mid a, oo maaragtay kuufiyiin iyo basriyiin la kala yidhaahdo, magaalooyinkaas loo kala nisbeeyo. Marka labadan sanad, sanadka horena kuufiyiin oo dhan weeye, sanadka dambena dhammaantiis waa basriyiin. Waladii bacdahu min dariiqihi basriyuuna, kan ka dambeeyaana kanuu lamid noqon doonaa buu yidhi, oo reer Basra ayuu noqonaya. Baabun min aliimaani, iimaanka waxaa ka mid ah an yuxiba, inuu qofku la jeclaado, liakhiihi walaalkii, maa yuxibu wuxuu la jecel yahay, linafsihi nafsadiisa.
Sidaasuu u tarjamaystay imaamku, Imaam Albukhaari raximahullah. Min aliimaani buu soo hormariyey. Tarjamadii horena wuxuu hormariyey, muxuu ahaa, sifada kale uu hormariyey oo islaamka wuu dibdhigay, wuu dibdhigay islaamka, laakiin haddeer iimaankii waa soo hormarshay. Sababta uu soo hormariyey waxay qadama lafda aliimaan bikhilaafi akhawaatihi, kuwa kale tacbiiraadka kale waa ka duwan yahay, xaythu qaala idcaamu dacaami min aliimaan, oo iimaanka uu dibdhigay, ima lilihtimaami bidikri, xuska imaamka iimaanka, maadaama aslu kuli khayr wa aslu lcamali asaalix uu yahay, ihtimaam uu u ihtimaamayo darti, aw lilxasri, ama waa xasri dartiis, labadaas midkood yuu usoo hormariyey. Qaala imaam albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaa noo sheegay Musadad sheekhu lbukhaariyi. Qaala wuxuu yihi Musadad: xadahanaa Yaxya can Shucbata, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj Alcataki, can Qataadata ibni Dicaama ataabici, can Anasin radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa oo Anas bnu Maaligna ka warinaya. Wa can Xusein, can Shucbata, Shucba iyo wa can Xuseynin, Xusein xaggiisa ayuu ka warinaya, almucalimi, almucalim Xusein almucalima la yihahda, magacaas uu magac dheer yahay, waa Xusein ibnu Dakwaan, Xusein almucalim yaa loo yaqaanaa. Qaala wuxuu yihi Xuseen: xadahanaa, waxaa noo sheegay Qataadatu, can Anasin, xaal uu ka wariyey Anas bin Malik xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu Anas kasii warinaya, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum qofkiin, xataa intii yuxiba uu kala jeclaado, liakhiihi walaalkii, maa yuxibu wuxuu la jecel yahay, linafsihi nafsadiisa. Weli waxaan ku jirnaa tacadud tacdaad umuuri liimaan yaan weli ku jirnaa, kitaabu liimaani iyo shucabkii iimaanka. Marka wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalama, qofkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo, laa yu'minu iimaanan kaamilana loola jeedaahe, qofku ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu nafsadiisa uu la jecel yahay. Markaasuu wuxuu noqonaya wixii khayr oo naftiisa la jeclaado, markuu la jeclaado muminka kale, mumin xaqiiqaahuu noqonaya. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximahullah: almaxabatu, maxabadu, almaylu, iilasho weeye, ilaa maa shay intikaa loo iisho, shaygaas yuwaafiqu waafaqa almuxaba, kan la jecel yahay. Waqad takuunu, inay ahaatana waa la arkaa, bixawaasihi, waxa uu ku iilashadu waxa keenay xawaastiisa uu ku hareelo, ka xusni suurati, muuqaalkiisa wanaagsan, aw bificlihi, ama ficilkiisa, ima lidaatihi, daatadiisa inuu ficilku yahay, kalfadli waalkamaal, wa ima biixsaanihi, iyo wanaaguu sameyn uu yahay, ka jalabi nafci, nafci oo u soo jiiday, oo dafci dararin, ama dhib oo u soo jiiday, labadaba wuu noqon karaa, labadaba wuu noqon karaa. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeye qofkan mu'minka ah inaad la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshahay. Waxaa mafhuum ah oo dhinac socda inaad la nabcaatid waxaad naftaada la neceb tahay, naftaada waxaad la neceb tahay inaad la nabcaatid. Macnaha loola jeedaana waxa weeye almaqsuudu alxathu cala tawaaduc, inaadan iskala weynaanin dadka muslimiinta. Haddii tawaaduc aad ku jirtid, waxaa imaanaysaa waxaad naftaada la jeceshahay inaad la jeclaatid, waxaadan naftaada la jeclaynna aadan la jeclaan. Xadiidka Imaamu Albukhaari raximahullah hal matniyu wuxuu wadaajiyey laba sanad. Sanadka hore Shucbat bnu Alxajaaj, sheekhu Albukhaari waa Musadad, sheekhiisa labaadna Yaxya bnu Saciidka weeye. Yaxya bnu Saciidkaasaa laba sheekh leh, can Shucbata wa can Xusein. Halkaasaa xadiidku ku cadfan yahay, ogow, sanadku ku cadfan yahay. Can Xuseinku Shucbuu ku cadfan yahay. Faliyaxya shaykhaani, Shucbatu wa Xusein almucalim. Marka sanadkii hore oo Shucba intuusan matnigii siinin ayuu sanadka kale ku xiriiriyey, oo matnigii sanadka Qataada yuu soo gudbiyey imaamku raximahu llahu tacaala. Aan kugu celiyo, Qataada yaana dhihine, Shucba iyo Xuseen labadaas weeye sanadkuye. Matniga waxaa iska leh Shucba, Shucba iska leh. Xuseen almucalim waa lafdigiisu qaab kaloo ahay, laa yu'minu cabdun xataa yuxiba liakhiihi walijaarihi, saasoo ahaa sida Ibnu Xajarku uu soo guurinayo raximah llahu tacaala. Marka labada sanad waxaa ku wada wariyey Yaxya bnu Saciid, saas weeye macnuhu. Yaxya bnu Saciid yaa ku wada wariyey. Marka faa'iidana waa ku sugan tahay muqaaranada labada sanad. Faa'iidada ku sugana waxay tahay, sanadkii hore Shucba can uu ku wariyey, can Shucbata can Qataada.
Laakiin Xuseen Almucalim wuxuu yidhi xadahanaa Qataadatu, siiqatu taxdiis ayuu isticmaalay. Faa'iidadaasina way ku sugan tahay, labada sanadna way isxoojinayaan. Waayahay, sidaas weeye xadiidku. Lafdigiisuna waa sidaan: laa yu'minu, ma rumaynayo, iimaanan kaamilan, axadukum, qofkiin ma rumaynayo iimaan buuxa, xataa intii yuxiba uu kala jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu wuxuu la jecel yahay linafsihi nafsadiisa. Wallahu subxaana watacaala aclam, aclam, aclam.